Asalaamu calaykum guys, waan salaam meel kastoo dunida calayga daawanaysa, walaalkiina Benkila Official. Maanta iyo qaybtii labaad oo su'aalaheenna aan nooga barateen, waxaan joognaa Gaarisa. Waxaa ila jooga legendkeena. Walaal, magacaada?
Maxamed Amiin.
Maxaa Amiin, maxaa ku magaca dheer tahay?
Legend Amiin.
Legend Amiin. Guys, su'aalaha weydiina waa legendkeena. Reer Gaaris ma tahay?
Haa, reer Gaaris ahay.
Okay, su'aalaha si tan camal ay u dhici doontaa, isla socod wanaagsan. Magacaada full ayaan u baahnay, saaxiib.
Magacayga waxaa la aniga Maxamed Cabdullaahi Maxamed Aamiin Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed Aamin.
Cabdullaahi Maxamed.
Cabdulaahi Maxamed. Okay, su-aasha xigto sidii tan ayaa u dhacaysaa: gabar lacag leh iyo mid faqiir ah, keeba dooran leh?
Yohow, gabar faqiiran dooran lahaa aniga.
Reason?
Reason why, gabarta lacagta leedahay beri ka maalin naagtaas lacaga ku raacday, beri ka maalin way kaa tegi kartaa, ma fahamtay? Haddii naag lacag lehen iskuma hadlayn karo. Ayadaa hadhow lacag leh, ayadaa ku amraysa, ayadaa ku controlaysa, ma fahamtay?
Marka adiga amar dhan ma rabtid miyaa?
Ani amar dhan ma rabin, madaxii aan rabaa inaan ka socdo. Naagtaas faqiirta ay dhaantaa wax walba.
Okay, su-aasha saddexaad, Gaariso haddii aad ka noqon lahayd governor, maxaad u qaban lahayd waddanka?
Yoho, dee waxa Even if hadee in case waxaas ay dhacdo, waa maxay inaan noqdo camal, dee dadku ileen waxay rabaan horumar, soo maha?
Allah, even if haddaa imaado.
Meesha magaalada horumar gaarsiin lahaa, waxay dadka baahiyaha kala duwan dadka ay u baahan yihiin baan cirib tiri lahaa, ma fahamtay? Inta ugu badan waa saas. Ileen waxa lii doorto waxaa waye dadkii ay doorteen dadkii inaan ku qabto horumariyo oo ee magaalooyinka adduunka ay la tartamaan.
Wadankee jeclaan lahayd in aad dalxiis u tagto? Kow, Soomaaliya; laba, USA; saddex, Canada.
Iyo horta waddankayga Soomaaliya oo ku jiro meesha waddan kale kama dooran karin, ma fahamtay? Marka always kan
Soomaaliya.
Ah, Soomaaliya, Soomaaliyaan ku dhaaran lahaa oo aadi lahaa.
Okay, maasha Allah. Su-aasha afraad waxay leedahay: madaxweynaha USA ma ka siisaa?
Madaxweynaha USA ni waxaa waaye Joe Biden aldhaa.
John Biden.
Biden.
Okay, su-aasha shanaad, gabar iyo garoob mid dooro.
Iyo garoob, garoob wanaagsan.
Waay?
Iyo dee anigu hadda saan aaminsanahay, gabar sanadkan ma jirto wax la dhaho, ma fahamtay? Sanadkan 2023 waaye, wax gabar la dhaho.
Ma aaminsan ba inay gabar joogto sanadkan?
Ma jirto, ah,
Hadday Gaaris ku nooltahay, ma aaminsanin miya?
Taas ma aaminsani. Oo marka garoobyaasha un wixii maaragtay oo game hore soo ciyaareen baa dee anaan la ciyaari karnaa, waa isla badboodayna. Marka saas waay.
Marka garoobtaa jeceshahay?
Ah, garoob igu dee.
Okay, su-aasha lixaad waxay leedahay: mustaqbalka maxaad jeclaan lahayd?
Inaan noqoto miyaa? Iyo mustaqbalka dee waxyaalo badan baa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo madaxweyne, nin socialism oo maaragtay oo siyaasad.
Madaxweyne wadankee jeceshahay?
Madaxweyne waddanka Soomaaliya.
Soomaaliya aad baa u jeceshahay malena.
Inaan noqdo, ah.
Okay, su-aasha toddobaad waxay leedahay: gabdhaha Gaariso buuladee saddex buulo ka dooro oo ugu shidan, saddex buulo, only three buulo ugu shidan oo reer Gaarisa la rabaa.
Yohow, gabdhaha oo buulooyinka, saddex buulo oo Gaaris ugu shidan.
Ugu shidan, saddex buulo.
Buulada koowaad waxaan siin lahaa Buulo Xagar. Buulada labaad waxaan siin lahaa Taqwa.
Buulada saddexaad?
Buulada saddexaad waxaan siin lahaa Buula Rig.
Buula Riig. Waa Buula Xagar, Buula Taqwa iyo Buula Riig.
Ah, saddexdaas buulo.
Okay, su-aasha toddobaad waxay leedahay: yaad jeclaan lahayd inaad la kulanto waddan adduunka?
Yo, anu waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo, maxay maray noqotaba, laba sheekh oo Soomaalida oo caalamiina oo ugu weyn.
Yaa ka mid ah?
Waxaa weeye Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Mustafa. Labada sheekh oo maxay waa role modelkayga inaan ku daydaawo.
Maasha Allah, Sheekh Cali Jabuuti.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Mustafa, labada nin baan jeclaan lahaa inaan la kulmo, labada sheekh.
Sheekh Mustafa
Ilaah noo daaya Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Jabuuti, Xuseen Jabuuti.
Sheekh Jabuuti. Okay, maasha Allah, thanks, waa mahadsantahay, brother.
Haye saaxiib.